Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaan ku jirnaa ka sheekeyntii qisooyinkii ambiyadii Ilaahay soo diray. Waxaan ku dhex jirnay oo bartamaha uga jirnay sheekadii ku saabsaneed Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Markaana waxaan ka hadlaynaa qeybtii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo wiilkiisa ah, siduu ku dhashay iyo siday wixii dhexmaray ayaan uga hadlaynaa qisadan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu tolkiisa kasoo tegay oo Shaam uu yimid, waxa uu guursaday Saara. Nebi Ibraahim calayhi salaam Saare markuu muddo qabay ayay Saara waxay tiri, waxaa laga yaabaa in Ilaahay ilmo iga xarimay. Addoomay u joogi jirtay oo nin boqora oo Ilaahay ku imtixaamay uu soo siiyey, oo addoontaas la oran jiray Haajara, ayaa waxay tiri, gabadhan guurso, in Ilaahay ilmo kaa siiyo ayaa laga yaabaa. Sidii ayuu u guursaday, uur ayay u yeelatay. Markay uur yeelatay xoogaa, Haajara waxay bilowday inay waxyar ka santaagto Saaro oo amardiiday arrimo ilma dhinacaas ah. Arrinkiina Saara waa ay ka yara maseertay, maadaamay addoon u joogtay ahayd oo ayada ay siisay u hibeyda, ay tiri, gabadhan guursa addoonteeda ah. Nebi Ibraahim markay wiil dhashay Haajara waa uu waday, wuxuuna u waday Nabiyullaahi Ibraahim. Markay Haajara ay dhashay Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, wuxuu u kaxeeyey xaggaa iyo Kacbadii. Way israaceen. Nebi Ismaaciilna markaa wuxuu ahaa ilmo dhalaan ah oo naas nuugayo oo aada u yar ayuu ahaa. Waxayna tageen magaalada Mako oo markaa ahayd meel bannaan ah oo bahgooyo ah, waxgeeda ku olin, cidna aan deganayn, biyana aan lahayn. Markii meeshii uu geeyey Nabiyullaahi Ibraahim waa uu ka tegey. Markuu ka tegey way u dhawaaqday Haajara oo Umu Ismaaciil ahayd. Waxay ku tiri, war xaggaad nooga tegaysaa? Ma waxaad nooga tegaysaa waadiga dhulkan bannaan oo dad aan weheshanna aysan joogin, waxbana aan oolin miyaad nooga tegaysaa? Nebi Ibraahim arrinkii way ku celcelisay, isagana waa uu sii socday ilaa ay markii dambe ay tiri, Allahu amaraka bi haada? Arrinkaani ma Ilaahay baa ku amray? Markaasu wuxuu ku yidhi, haa. Markaasu waxay tiri, Ilaahay nama dayacaayo. Waxayna marka ay wateen timir yar uu waday iyo biyo yar. Intii uga tagu yiri, intaan sii cuna siina caba. Timirtii wixii markii ay ka dhammaadeen iyo biyihii, Haajara wax ay samaysa ayay weyday, ilaa ay markii dambe isku dayday inay biyo raadido. Meesha ay joogaanna waxay ahayd Mako meel taagoo sarreyso oo dhul buuro ah, waana meesha uu ku yaalay ceelka Zamzam. Si ay wiilkeedii u qanciso waxay istiri, wax raadi, wax ummad un socdo un inaad aragto, bal buurahan Safiya Marwo marba mid kor ee bal fiiri wax ummadoo socoto ah oo reermiya inaad aragto. Buurihii ayay kortay, marna Safay tagtaa, marna Marway tagtaa, ilaa 7 mar. Nabiguna wuxuu yidhi, fadaalika sacyu nnaasi baynahuma, waa meesha uu ka yimid sacyiga maanta. Marka sacyiga la samaynayo meeshuu ka yimid meeshaas ayuu ahaa. Markii dambe Ilaahay wuxuu usoo diray malag. Malagii ayaana meeshii dhulka ku dhuftay lugtiisii ama ciribtiisii, kabacdina biyo ayaa kasoo burqaday. Waxa ay samaysay Haajara, biyihii ayay celcelisay oo Zamzam waa celcelin, waa biyihii ayay celcelisay, ilmihii ay u dartay biyihii, wixii ayadii ilmihii cabeen. Dad reer mii ah oo ka tirsan carabihii meesha joogay oo reer Jurhum ahaa oo meeshii meel u dhow oo magaalada Mako meel hoose ah maraay waxay arkeen shimbiro ku dul heehaabaya meesha biyaha yaaliin. Dadku reer miyiga way fahmayaan meelaha biyaha yaaliin, calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah shimbiro iyo waxbaa ku dul heehaaba. Markay arkaan waxay dhaheen, meesha meel biyo oli jira maahane, maxay ta shimbirahan ku dul heehaabayo oo dul wareeganayo? Laba nin ayayna soo dirsadeen oo ay dhaheen, noo sahmiya. Nimankii ayaa u yimid, wayna arkeen biyihii. Umu Ismaaciila waxay dhaheen, ma noo idmaysaa inaan agtaada degano? Markaasay ku tiri, haa, laakiin biyahan adinka ma lihdiine, ogaada. Sidaas ayayna ugu tageen raggoodii, waa ayna soo degeen meeshii ayayna deegaan ka dhigteen. Carabtii dhammeedna meesha ayay soo degeen Oo Umu Ismaaciil waxay heshay wehel ayay heshay, Ilaahayna biyana waa siiyey. Biyo iyo wehel labadiiba waa heshay, maadaama ay tiri Ilaahay nama dayacaayo. Ilaahay ayadiina waa uu rumeeyey. Nabiyullaahi Ismaaciil waa uu koray, nin dhallinyaraa u noqday, waa uu guursaday. Hooyadii Haajarana waa ay geeriyootay. Dadkii Carabta ah oo asalka ahaa ayuu la dhaqmay, afkoodiiuu bartay. Laakiin Nabi Ismaaciil Carab ma ahayn ee Carabta kuwa la dhaqmay ayuu ahaa. Carabta waxaa loo qaybay Carabulcaariba iyo Carabulmustacriba, Carabtii asalka ahayd iyo Carabtii la dhaqantay. Marka asaga wuxuu saas ku noqday oo aabbo u noqday Carabtii Carab la dhaqantay. Nabiyullaahi Ismaaciil waxaa soo aaday oo soo booqday aabihiis Ibraahim oo yimid gurigii Ismaaciil calayhi salaam ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam yimid. Markaana waa uu ka maqnaa Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Nebi Ibraahim gabadhii meesha joogta ayuu u yimid, wuxuuna ku yidhi: "Ka waran cuntadiina iyo qaabkiina iyo saad u nooshihiin?" Iyo gabadhii waxay tiri: "Dhib baan ku jirnaa, waan rafaadsannahay, biil fiican ma helno." Waxayna ka sheegatay Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Hadduu ninkaaga yimaado," oo Nebi Ismaaciil oo ka wada Nebi Ibraahim, wuxuu yidhi: "Hadduu ninkaaga yimaado, salaam iga gaarsii, waxaana ku tiraahdaa albaabka gurigaaga bedel." Waanu iska tegay Nebi Ibraahim. Nebi Ismaaciil ayaa yimid, wuxuu ku yidhi: "Qof ma kuu yimid?" ayuu ku yidhi. Markaasay tiri: "Haa, waa ii yimid." Markaasuu yidhi: "Yaa kuu yimid?" "Nin oday ah oo saasi saas ayaa ii yimid," ayay tiri. Wayna u sheegtay, waxay uga waramtay. Wuxuuna i weydiiyey xaaladeenii, arrimaheenna. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Ma kula dardaarmay?" Markaasay tiri: "Haa, uu ila dardaarmay." Wuxuu igu yidhi: "Wiilkaaga salaan iga gaarsii, iridana albaabkeeda ha iska bedelo." Nabi Ismaaciil arrinkii waa uu garta. Wuxuu yidhi: "Ninka kuu yimid aabbahay waaye, wuxuuna i amray inaa adiga aniga adiga aan kala tagno." Sidiiuuna gabadhii ku furay, xaas kale ayuu soo guursaday. Nabiyullaahi Ismaaciil xaaladaas isagoo ku jira ayaa Nebi Ibraahim mar kale yimid. Haddana Nebi Ismaaciil oo gurigii ka maqan. Nabiyullaahi Ibraahim sidoo kale waa uu u yimid, xaaladii iyo arrimihii ayuu ka waraystay. Kabacdina wuxuu ku yidhi: "Bal xaaladiina iyo waxaad cuntiin iyo arrimihiina ka waran." Gabadhii waxay ku tiri: "Khayr iyo barwaaqo iyo nimco ayaan ku jirnaa, Ilaahayna waa noo barakeeyey hilibkeennii iyo waxeennii." Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku yidhi: "Cuntadiina maxay tahay?" Markaasi waxay ku tiri, warka anaa idinka qalday, wuxuu yidhi: "Cuntadiina maxay tahay?" Markaasi waxay ku tiri: "Hilib iyo sharaabba waa cabnaa." Markaas wuxuu yidhi: "Hilibkiina iyo sharaabkiina Allah idin barakeeya," ayuu ku yidhi. Marka xataa wax badar iyo waxba ma oline, laakiin waxay ka waday reerkeedu inuu yahay reer fiican oo ninkeeda wax khayr ay ka sheegaysa ayay samaysay. Wuxuu ku yidhi: "Ninkaaga hadduu kuu yimaado, oo Nebi Ismaaciil waaye, u sheeg inaan soo salaamay, waxaana u sheegtaa in aan u imid, waxaan u sheegtaa inaan u imid, dardaaranna iga gaarsii oo ah albaabkiisa inuu haysto, albaabkiisa inuu adkaysto." Nabiyullaahi Ibraahim waa uu iska tegey. Nebi Ismaaciil ayaa yimid. Markaas wuxuu ku yidhi: "Ma laguu yimid?" Markaasay tiri: "Haa." "Yaa kuu yimid?" ayuu yidhi. Markaasay u tilmaamtay, "Nin saasi saas oo wanaagsan ayaa yimid," ayay tiri. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Ma kula dardaarmay?" "Haa, waa ila dardaarmay." Muxuu ku yidhi? "Iga gaarsii salaan, waxaana u sheegtaa albaabkiisana ha adkaysto." Nabiyullaahi Ismaaciil intii markay u sheegto wuxuu ku yidhi: "Waxa kuu yimid aabbahii waaye, albaabka la leeyahay ha adkaystana adiga waaye, marka reerkaaga hayse waaye." Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam mar saddexaad ayuu yimid oo way is arkeen Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Markii saddexaad ay is arkeenna waxa ay wada dhiseen Kacbadii, oo intuu u yimid oo si fiican usoo dhaweeyey aabihiisa, soo marxabeeyey oo u yimid, oo wuxuu ku yidhi: "Halkan waxaan rabaa inaan Ilaahay wuxuu i amray inaan beyt ka dhiso, beytka Ilaahay inaan halka dhiso." Wuxuuna u tilmaamay meesha xoogaa taagga ah iyo hareeraheeda ayuuna u tilmaamay. Saasay labadii ku dhiseen. Nabiyullaahi Ismaaciil dhagxaanta iyo ayuu usoo aruurinaya, Nebi Ibraahimne waa uu dhisayay oo wuxuu dhahay: "Rabbanaa taqabal mina innaka anta samiicu lcaliim," ayuu dhahayay. Saasayna beydkii Ilaahay ku dhiseen.
Dhagaxna ugu wareejiyeen Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim. Qisadoodii intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.